Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waxaa maanta idin hayaa news aada u fara badan oo ay ka mid tahay dowladda oo shutdown samayn doonta. Waa cabsi cabsi, sanad kasta saasay isku qabsadaan dowladdu. Waxa ay samayn doonaan shutdownka sidii loo joojin lahaa, yacni dowladda inay isxirto sanad kasta markii laba xisbi ay ishaystaan, sidaas ayaa dhacda. Marka waxaa la rabaa in lacagta la pass garaynayo la isku raaco or Dimuqraadiga kaliya ay pass garaystaan. Marka waxaa la sameynayaa baa layiri one week bill ah la pass garaynaya. One weekgaasi waxay rabaan in ay Dimuqraadiga iyo Republicanku ay isku imaadaan oo meel dhedhexa iskugu imaadaan. Sidoo kale sir laga helay Dimuqraadiga ayaa waxaa la sheegay in ay wada hadalka hoos hoos la iskula hadlaa ay ka mid tahay in packageka lagu daro child tax credit. Dadka badani way garanayaan child tax credit. Child tax credit lacagtii waxaa waaye ilmaha lagu qaadanayay. Sidoo kale Republicankuna waxay rabaan in loogu daro waxyaabaha kale oo sida kaba soo qaad tax payerka, like dadka kambaniyada haysta, taajiriinta dee, corporation taxigii in loogu daro. Marka child tax creditka waxaa dhacday, this is the tricky, haddii private talka ay wadaan, wada hadalka ay privately u wada hadlayaan oo ah in lacagta ilmaha la soo celiyo oo packageka lagu daro, Dimuqraadigu waxa ay rabaan in Republicanka 10 qof oo ka mid ah in ay soo support garayso. Marka waxaa la yidhi hadda ka hor Republicanka ayaa waxay soo saareen bill ah in waalidka shaqo lagu xiro, waalidka in shaqo lagu xiro. Bidenna horey waa u diiday. Laakiin talkan waxaa la dhahay Dimuqraadigu waxa ay ogolaan doonaan, waxay ogolaan doonaan in requirementiga shaqada lagu daro. Ma fahmaysaa? Requirementiga shaqada maha lagu daro marka lagu leeyahay, waxay ka mid tahay in ay kasoo noqdaan ereygoodii ahaa Biden uu dhihi jiray waalidka markii child tax credit ay qaadanayaan laguma xiri karo inay shaqeeyaan, oo ilmo badan ayaa qadka laga tuurayaa oon qaadan doonin child tax creditka. Marka waxay ku tusaysaa, waxaa la yidhi waxa ka go-an Dimuqraadiga wax kasta oy heli karaan oo ah because Manchin, Joe Manchin oo ah Dimuqraadiga, waxa uu packageka dhan uu u diiday child tax credit waxay ahayd asagana wuxuu rabay work requirement, in waalidka ay shaqeeyaan. Waalidka ay shaqeeyaan markii lagu leeyahay, meaning income ayaa lagu xiraya. Waxaa leeyahay kaba soo qaad waalidkii intaasoo lacaga sameeya, like 30,000, 40,000 ha ahaato, waxay rabto, sanadkii ayaa qaadanaya child tax creditka. Waana waxa ay u diidanayeen because waxaa jira dad badan, waxaa lagu leeyahay dadka la raba in la siiyo child tax creditka waaba dadka aanba shaqaynin. Ilmaha waxayba ku leeyihiin markii loo fiiriya sax, ilmaha povertyga ku nool oo ah, maxaa la dhihi jiray, ay kasoo saartay gaajada lacagtaasi, waaba ilmaha aan shaqaynin, ilmaha aan sharciyada lahayn, ilmaha waalidiintoodii ay guryaha fadhiyaan ayay waxay. Republicankuna waxay leeyihiin waalidka hadday rabaan ilmahan ayakaa dhalay oo hadday rabaan in lagu saacideeyo waa inay soo shaqaystaan, kadib ayaa annakana saacideyneynaa. Laakiin qof guri iska fadhiya, iska fadhiya, anigu shaqo lacag ma siinayo. Marka sidaas darteed ayay madaxa la iskugu taagnaa oo la iskugu waayey in child tax credit la qaato. Sirta kale oo child tax credit ku jirto oo qaarka ee Republican qaarkood ay soo saareen maxay tahay?
Oo uu ka mid yahay Mitt Romney. Maxay tahay? Waxay tahay wuxuuba taagan yahay Mitt Romney lacagtii hore oo Republic Dimuqraadigu ogolaaday haba looga badiyuu taagan yahay. Child tax credit haba iska socdo. Biilkiisu wuxuu ahaa because buu kuleeyahay wadankii ilmihii la dhalayay waa la dhali la-yahay. Wadankii dadka waaweyn ayaa kusoo batay, dadkii generationka oo wadanka shaqayn lahaa oo dadkan bedeli lahaa waxa ayba noqdeenba dad ilmihii yani generation cusub ma jirayo. Marka wuxuuba taagayaaba inta loo badiyo child tax creditka dadka. Midaas ba aniga igu funny badnay. Ilmaha si ay dadku ilmo u dhalaan haba la siiya lacag buu yiri, 4,200 miya hala siiyo yiri calaa cunug sanadkii. Marka waxa waaye taasna way fiirinayaan oo waxayba taagan yihiinba ilmaha la korinayo. Waa hal Republican buu ahaa, laakiin inay ku raacana laga yaabi laha. Ilmaha la korinayo waqti badan bay qaatay. Daas waay dadkii dhalinyarada dhanba inay ilmo dhalin bayba rabaanba. Hadday dhalaan halee dhalayaan. So marka muxuu ka wadaa? Haddii lacag la siiyo sanadkas dee cunuga dee waa la iska dhaldhali lahaa oo taagay. Marka wax la iska dhalay waxa ay ani waxaan taagana wax la iska dhalay waxba ma qabanayaan. Waxaa fiican waxa taye in loo dhalay, aan lacag loo dhalin. So qofku inuu ilmo jecli iyo ilmo koris uu dhashay, laakiin ilmo lacag loo dhalay, lacag waa lagugu saacidina loo dhalay, I don't see that's not ilmo uma arko. Marka biilkan waa arki doonaa haddii lacala lagu daro, history bay noqon doontaa. Waxa ugu daran oo kale ay samayn karaan waxa waaye, kaba soqaad haddii dhahaan as a family, may dhihi doonaan incomeka because mise waxay dhihi doonaan hooyada iyo aabuhuba labaduba ha shaqeeya may dhihi doonaan? Taas ayaa ayadana la figure out garayn doonaan. Waxa ay rabaan, maadaama uu yahay package spendingkii sanadka dowladda uu yahay, wax kasta oo ay pass garayn karaan inay pass gareeyaan. Sanadka cusub markii la gaaro January wax kasta way isbedelayaan. Waxaa imaanaya new house oo cusub oo ah in ay Republicanka houseka qaataan, in wax kasta oo ciyaar la iskaga pass garayn doonin, inay labada xisbi si fiican iskugu sii dhici doonaan, oo waxay noqonaysaa houseku spendingana iyo lacagaha badan oo la isticmaalayo wadanka la gelinayo inay diidi doonaan, because lacagtu meeshay ka imaato waa houseka waay, houseka. Marka waaba loo sii dhaartaba Republicanka mar horuba, leaderka Republicanka mar horuba sii dhaartaba, Dimuqraadiga mar hore usii dhaarto, oo ah wuxuu yidhi haddaan houseka qabto, yidhi horta Ilhaan Cumar aan ka bilaabo, yidhi fakataax waxaan ka saarayaa, maxaa la dhihi jiray, committeega ay ku jirto ee dibadda. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu waxyaabo badan oo dhulka la geli doono, oo ay ka mid tahay caafimaadka, oo ay ka mid tahay immigrationka, oo ay ka mid tahay abortionka, oo ay ka mid tahay waxyaabo badan. Marka waxa waaye waa dhaarsanyin houseku waaya, way dhaarsanyin. Marka waxay rabaan in laga sii gaarsiiyo hal week oo waxaa la pass gareyn doonaa this week. Waxaa laisku raaca hal week in la pass gareeyo tooga intay wadahadalkooda waqti la siiyo. Bal aniga ayaa inka soo dabagelin doona dowladda packagekaas markii la pass gareeyo wixii lagu daro. Aynaa waalidiinta qaar waxay yidhaheen, "Fatushay, maxaa package iyo child tax credit waaba cararoynaayo, ilmihii baaba loo soo dhigta." Laakiin child tax credit wuxuu lamid yahay taxigaaga. So haddii aad taxigaaga xareyn doontid ama maqnow ama joog, taas uu lamid yahay tax camal kasoo qaad. Okay, sidaas camal kasoo qaada. Marka stay tuned, asxaabtaada u dir, channelkeena subscribe gare. Aad baa u mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.